Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda YouTube, waan idin salaamay. Waa Maama Soomaali. Maanta waxa weeyaan waa maalintii dalkeena iyo wadaninimada iyo ila dhegaysta heestii Maama Baxsan. Waxaynuna ka hadlaynaa maanta towla mawduucaan ka hadlayno waa dalkayagii hooyo iyo sida aanu uga xoraysan lahayn cadowgan inagu soo duulay ee dalkayaga laynaya ee noocyada faraha badan leh.
Gadhoorka iyo subaga igu filan oo gubaa da'ay, wax shisheeye kaa soo galaa gaajo bixin waaye, garwaaqsadaay waana waa lagama guuraan.
Garwaaqsaday waana waa lagama guuraana. Baxsan maan Baxsan.
Marka iyo waxaan labada
Elisugeeyo. Argantaal qabo waxaan gocosho imaaba. Iyo waxaan labada lahu meel isugu geeyo. Sidii argantaal qabo waxaan gocosho rimaaba. Kaygii waxuu
Gawga ku hayaaba. Amangalowga qayshiyo
ugaar garabka saaraba.
Amangalowga qayshiyo ugaar garabka saaraba.
Barwaaqada igu simacay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali. Subax wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogtiin. Reer Muqdisho, reer Muqdisho, dagaal baa idinku socda. Muqdisho waa magaalo madaxdii dalka Soomaaliyeed, waa madaxii dalka Soomaaliyeed. Dagaal ayaa idinku socda. Waa la dabar jaray waana la baabi'iyey cadowgii Soomaaliyeed oo idil. Waxa dagaalka idinku socdaana waxaad tihiin caasimadii dalka Soomaaliya. Waxaa idin dilayaana waa waxaan Soomaalinimada rabin. Waxaa idin qarxinayaana waa waxaan Soomaali inay dowlad noqoto iyo inay dad noqoto ay adduunka la simata aan rabin. Waxaad tihiin dad adadag, waxaad tihiin dad sharaf leh, waxaad tihiin dad Ilaahay aaminsan, waxaad tihiin dad qadarta aaminsan. Historyguna way idin qori. Reer Muqdisho, reer Muqdisho, gobay liico ha jabin. Gob baad tihiin, gob baad tihiin. Inta naga dhimatayna Allah qadaray, malakumoodkana ciduma hurayso, waa la wada dhiman, kulla nafsin daa'iqatulmowt. Laakiin dad sharaf laa tihiin, dad wadaniyiinaa tihiin, dad geesiyiinaa tihiin. Allah idin sharfo. Baranbaro dalka inay dumiso rabta ayaa caasimadda iyo meelo badan oo Soomaaliya ka madaba ku jirta. Baranbarada guryahay ku dhuumataa, dhiig ma leh.
Dadkiisa laynayaana dhiig male, inta shili ma soo qaato. Waxay isku kaayalaynayaan intay waa naflacaarig. Markii meel walba cir iyo dhul laga duqeeyey oo la baabi'iyey oo la hoojiyey oo maanta meel ay degan yihiin ayna ku siman tahay aysan jirin, yay markay tabar kale waayeen ayay indhoolayaalkii, gabdhihii indhoolayaalka ahaa, bamka soo xireen. Inay naflacaarig yihiin taasaa ku tusayso. Qof indhoolaoo Ilaahay indhaha tiroo masaakiina ayay bam ka soo xireen. Waynu si baranbaradii waa dhammaatay, sunbaasaa loogu buufiyey. Jilib baa laga buufinayaa, Jamaamaa laga buufinayaa, Mudug baa laga buufinayaa, Hirshabeellaa laga buufinayaa, meel walba oy cag dhigeen ayaa laga buufinayaa. Afgooye iyo Jamaame iyo inta ka dhexleh markaa laga buufiyey. Muqdisho iyo xabad xabada kusoo carartay. Baranbarada waa buufinaynaa annagoo wada jirna oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan baanuna buufinaynaa. Baranbarooyin noocyo badan baa nagu jira. Baranbaradii 30 sano xaaraanta cunaysay ma rabta dowladnimo, daad waa Muqdisho u baabi'inayaan. Baranbaradii guryaha dadka haysatay oo xaaraanta ku neexday ma rabta dalku inuu nabad noqdo. Warlordka weligii waxa dadka xaabsan jiro, masaakiintu dhimanaysay, ma raba nabadgelyo. Dalka inuu kala googoosto oo hadba midba qayb qaata wixii rabay iyo guddoomiye goboleed iyo qashin iyo bakti, dowladnimo ma raba. Waa baranbaro kale. Shabaab oo lacag saa loogu soo marinayo meeshii la dhihi jiray Dahabshiil iyo inta ka dhexlay, inta Carabaha la shaqaysata oo ka taajiray, oo dalka in lagu burburiyo oo aan dalku dowlad noqona, gaaska Soomaaliya lasoo saarinna, saasay qashin usoo gubraysaa. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo. Heestan aan imika dhegaysanayay, waxaan dhegaysanayay aniga oo 5 jira, 1977 ayay Baxsan meel walba saa uga shidnayd rikoodhada. Markii ciidamadayadii Amxaarada la dagaalamayay la koriyo la diyaarinayay, annagoo ciyaal yaryar ayaanu meel walba meesha askarta lagu tababaraya fiirsan jir. Aabbahay waxa ahaa military. Aad baan ugu faraxsanahay maanta Muqdisho rajaa ka muuqata, wanaag baa ka muuqda, waa hagaagtay, dadkii waa israacay, qurun iyo qabiilkii shaydaankii waa baxay, dadku dantayadii baan garanay, dowlad iyo hogaamiyayaal daacadaan aragnay. Ma garat? Ninka la yiraahdo Guddoomiye Yariisow, Allah sharfo, Allah ciseeyo. Inta la dhimatayna Allah sharfo, Allah ciseeyo. Dalkooday u dhinteen, waa xaqu dirir, waa wadaniyiin. Guddoomiyihii degmada Wadajir, guddoomiyihii kaleeta, inta naga dhimatayna gacanka xaq daran baa naga dishay. Taallooyin dahabana waanu dhisaynaa, historyguna way xusaysaa, naf walbana way dhiman. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, reer Muqdisho iyo ummadda Soomaaliyeedo, magaalada Chicago waxa ay ku taallaa dalka ugu awoodda badan adduunka. Ilaahay baa awood leh. Daily waxaa ku dhimata 400, 500 oo qof. New York 1000 qof baa habeenkii ku dhimata. Inta magaalo oo Soomaaliya ayna ka dhacaynin, aan Al-Shabaab haysanin ama ay duqaynaynin ama ayna dhibaynin, waa lagu dhintaa. Kulla nafsin daa'iqa dal. Kanadadan isbitaallada jooga, dabaqa karoo dhan meyd baa ka buuxa, waa la dhimanayaa. Laakiin muhiim waxaa ah geeri sharafle in la dhinto. Waxaa sharaf mudan geesiga isagoo dalkiisa qofka difaacaya oo waddo xaq ah ku taagan oo wax Ilaahay raalli ka yahay samaynaya. Kollayba geerida looma humariye, geeridu u timaado. Reer Muqdisho, baranbaradii lagu waddanka gobolladoo dhan laga buufinayay ayaa xoogaa kusoo yacday Muqdisho. Waana ka sifaynaynaa annagoo wada jirna ayaana ka sifaynaynaa. Wada jir ayaa meel lagu gaaraa. Reer Muqdisho, toban toban beri isugu, toban toban guri isugu xirmo, samaysta waardiye degma degmadiina agdayska. Meeshan Canada waxaan leenahay waxa la yidhahda neighbor watch. 10kii guri oo iska soo horjeedaba qof baa mis watch gareeya oo neighbor watch baa la dhahaa, oo ilmihii dhume la geeyaa, oo wixii daaqadu saa wax walba uga fiirinaya, wixii si xun u socsocda habeenkii maalintii. Dowladdaa bay garaysa wax alla wixii si xun u socda, wixii socodkiisa la fahmi waayo, wixii habeen bar si xun habeen walba wax sii wada, wax soo wada. Dowladda wixii maalinta waxalaynaya gurigu ku jiraa qofkaas daaqaduu ka fiirinaya.
Dadkuna ka mid yahay lama fahamsana. Daacad ka noqda, buufiya baranbarada guryihiina ka buufiya, baranbarada guryaha idinku dhex jirta iyo qashinka idin qarxinaya ee carruurtiina kaxaysanaya. Ha soo dhawaysanina, guri ha ka karaynina, ha soo riyeynina, lacagtooda ha qaadanina. War dhowr kunoo lagu siiyey oo naftaada iyo naftii Islaamka iyo naftii walaalaha kasbaday aan qaaday, waxba kuuma tarayso. Daalun aad og tahay iyo qashin iyo baktiga idinku dhex dhuumanaya. Reer Muqdishow, waxaa idinku dhex jira weeyaan waxaa idin dilayaa, waxaa carruurtiina iyo gabdhihiina indhoolaha bambka ku xiraya waa waxa idinku dhex jira. Qashinka iska saara, ka midooba, kaca. Waynu idin garanaynaa sidii waktigii kacaanka aynu degmo degmooyinka u ahayn, sidii Muqdisho ani halaana kusoo leekaada shaneemada intaad derbiga soo xirnaan habeen barkii lugay jirin. Weligay qof ku yaqaan amuu ku arkaa oo waalidka kuu sheega ama ogiye ama wax lagu yeelay habeenka maanaa fakerin. 30 sanana waa tanaa maanta tool. Marka waxa weeyaan Muqdisho waa Muqdisho, waa madaxii Soomaaliya, waa maamadii Soomaaliya. Ilaahay baana ka dhigay, cid ka bedeli kartaana ma jirto. Qofkan Muqdisho nabad u rabinna, Soomaaliya o dhan buuna nabad u rabin. Waana iska dhicinaynaa, annagoo wada jira ayaanu iska dhicinaynaa, oonu isaga tegaynaa, oonu iska celinaynaa. Soomaaliya ha guulaysato, Muqdisho ha guulaysato, ummadda Soomaaliyeed ha guulaysato. Waa wada jirnaa, waa wada jirnaa. Laakiin tuugada iyo qashinka iyo baranbaradana dalkoo dhan iyo Muqdisho waan ka buufinaynaa insha Allah. Soo wada ganta suntii baranbarada lagu buufinayay, gadina iska wada buufiya, baranbaradana qashinka iska dhex saara. Reer Muqdisho, Allah idin sharfo, Allah idin barakeeyo. Gobay liica ha jabin, goob baa tihin yaa dhagaxaan hadba dho hanaga dilaan dad, hadba si hana yeelaan, aakhirka innagaa weyn garaynayna. Alreadyna waad guulaysateen, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Building hadday dumiyaanna wadajir baa lagu dhisayaa, wiilal hadday laayaanna waa wada dhalaynaa, waana gelinaynaa dagaalka. Maxay ahaytoy shabaabey iyo qashin iyo bakti iyo qurun iyo baranbaro damiir lay dadkooda laayooye, baranbaro dadkooda dilaanin, dhiig laawayaan. Qofka Soomaaliga oo qofkiisa dilaya, qofka Muqdisho ku dhasho oo Muqdisho qarxinaya, qofka Soomaaliya ku dhasho oo Soomaaliya qarxinaya, qofka dadkiisa Soomaaliyeed laynaya oo dad aan wax u dhibin uuna garanayn iska qarxinaya, waa baranbaro. Bariiska yagana, bariiska Muqdishona waad cuntiin, guryaha Muqdishona waad hoysatiin, waanaad laynayseen. Baranbaro saasaa laydiin buufinaya, eber baanuna idinka dhigaynaa. Baranbaro insha Allahu waanu idin sumaynaynaa, waadna naga dhex baxaysin. Baranbaro dhiiglaay, qashin, garbage baatiin. Sida baranbarada loo buufiyaanu guryaha idinka saaraynaa. Guryaha iyaga iyo dadka igaad ku dhex jirtaan ood buufinaysaan, annagaa idin dhalo, annagaad naga midtihiin. Wiilasha dhalinyarada Soomaaliyeeday, waari maysida war ka har. Hooyo iyo aabbo Soomaaliyeed baa ku koriyoona intaa ku leekaysiiyeen. Habo qashinka iyo baktiga shilama intaad ka qaadateen dadkeena halaynin. Waxaa ka wanaagsan oo ka sharaf badan dalkaaga intuu kuu dhismay, dowlad kuu noqdo, waa kaa quruxdiisee saa diyaaraduhuna iskaga daba degaan, adduunkana aad wada gooshto oo sidayadii baasaboorka Soomaaliga ah adduun meeshaad rabto intaad ku marto aad ku soo noqoto, ood iskuol free iyo jaamacad free iyo isbitaal free iyo scholarship free aad dalkaaga hooyo ku hesho. Anuu intaasaan soo marnaan soo aragn. Reer Muqdisho, Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin liibaano. Muqdisho waa Muqdisho, Ilaahay baa ka dhigay, cid ka qaadi kartaana ma jirto. Waa madaxii Soomaaliya, waa mamadii Soomaaliya. Aad baan uga xunahay dhib ka dhacaya. Gobaatiin, gobaatiin, dhibka waynu ka baxaynaa, waana na looga horreeyey, waana ka soo kabanaynaa. Ruwanda ka soo kabatay, maxay ay tahay, Yugoslaviya ka soo kabatay, Bosniya ka soo kabatay, Jajniya ka soo kabatay. Ma garat? Waa ka soo kabanaynaa. Gobaana gobu waa jabtaa, waa ka soo kabanaynaa. Waxa laydiin beegsanayaana madax waa Soomaali nacayb iyo Soomaali diid iyo Soomaaliya ayay dhismin. Soomaaliyana cadowgeedu ha jabo, Muqdishona cadowgeedu ha jabo. Sharaf iyo cisi ku noolaada. Haddii aanu dhimanaynana, reer Muqdisho hadday dhintaanna, kulla nafsin daa'iqatulmowt, qof naf walba waqtigeeday go'aysa, maalinna ma dhaafaysa, Ilaahay baa u qadaray. Haddii kalena ciso iyo sharaf bay ku noolaanayaan. Geesiyaal walaalahay reer Muqdisho, waxa weeyaan Ilaahay baa intay dhimatayna Ilaahay janna fardowsaha noo geeyo. Inteena nool iyo Soomaali oo dhanna waanu wada jirnaa. Baranbarada iyo qashinka Muqdisho ku jirto, Shabeelle ku jirto, maxay ay tahay, laga soo buufinayo Jabooyinka, laga soo buufinayo Mudug, oo laga soo buufinayo meesha la yiraahdo Hirshabelle, waan iska buufinaynaa insha Allahu. Ilaahay casaa wajallaana baranbarada badda ku shubaynaa, naga dhex bixinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Baranbaro weeyaan, baranbarana waxba nagama qaadi karto. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Baranbaro habeenkii markaad seexatay gurigaa kusoo faaftaa, qashin iyo garbage. Baranbaro gurigooduna waa musqul, ayaguna waan barabaro dhuntaan oon bareer cidna wax u yeeli karin. Garbage dheh. Reer Muqdisho guul iyo sharaf isi igu noolaada. Soomaali weyn guul, waana guulaysan ka naxuu nafta waa.